Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa macalin kimiko oo idinla socodsiinaya cashiro. Cashirka 10aad ee biologyga fasalka form fourka, gaar ahaan chapterkii saddexaad ayaa halkan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu noo joogay gene mutations. Waxaa ka soo hadalnay mutationska in loo qeybo laba qeybood, chromosomal mutations iyo gene mutation. Waxaa ka soo baxnay qeybta hore ee chromosomal mutations. Maanta waxaa halkan ku bilaabi doonaa qeybta labaad ee gene mutation ama point of mutations. Gene mutationska waxaan u qeybin doonaa afar qeybood, insha Allahu tacaala. Kadib waxaan qaadi doonaa disorders ka dhasha gene mutationska. Gene mutation involves, wuxuu ku lug leeyahay, changes, isbedelada ku dhaca, changes, isbedelada ku dhaca, in the structure, qaab dhismeedka, of the gene, ee hiddaha. Kan marka gene mutation la leeyahay ama point of mutation sida loo dhahaba, waa isbedelka ku dhaca structureka geneka, waxaa dhahdaa gene mutations. Gene mutation sidoo kale waxaa dhihi karaa point of mutation, point mutation waa dhihi karaa. A gene mutation arise, wuxuu ka imaadaa, as a result of change, isbedelka ku dhaca, in the chemical nature of the gene, dabeecadda kiimikeed ee maadada geneka ama geneka kiimikeed ama dabeecadda geneka uu leeyahay. The change may be involved, marka geneka ama isbedelka geneka wuxuu ku lug leeyahay, some alteration, isbedel ku dhaca, in the DNA molecule, moleculeka DNA isbedel ku dhaca. Marka for instance, tusaale ahaan, the sequence, taxanaha, of the nucleotides, nucleotideska sequencega, of the certain section, qeybo go-an, of the DNA molecules, ee qurubyada DNA da, corresponding to, taasoo u dhiganta, to particular gene, gene gaara, may change, ee qeybta ayaa waxaa ku dhacay marka inuu isbedel ku dhaco. Such change, isbedelkan, will result, wuxuu keeni karaa, in alteration of the amino acid sequence required in the synthesis of the protein formed. Will kan marka ama will result, wuxuu ka dhalan karaa isbedelkan, alteration, isbedelka ku dhaca, amino acid sequence, taxanay amino acidyada loo baahnaa in lagu sameeyo brotiinada formed, brotiinada sameysmay, will also change, kuwaasna waxaa ku dhacay iyaga naftirkooda brotiinada sameysmay inay iyagana isbedelaan. And this will produce, kan wuxuu soo saari doonaa marka, a great effect, saameyn weyn marka, on both, labadaba, the structure, qaabdhismeedka geneka inuu isbedel ku imaado, and development, iyo horumarkii, of organism, ee noolaha. When such change, marka isbedelkan, is drastic u imaado, a completely abnormal protein molecule, protein molecule oo caadi ahayn, may result, ayaa dhalan kara. Such protein will function properly, proteinkan wuxuu shaqeyn doonaa markaa si habboon. Marka variety-ga ama effectska imaanaya si toosa, marka waxaa dhacaysa abnormal protein molecule in sameyso. Marka change, isbedelka ku dhaca marka, in DNA molecule, moleculeka DNA ga, is passed on to, waxaa loo gudbin doonaa, on the mRNA. Waxaan soo qaadana marka sheegana marka la rabo DNA da moleculeka in la koobiyeeyo, si toosa looguma dhigi karo marka maada ribosomeska. Marka waxaa mara marka RNA, gaar ahaan messenger RNA qaadaya. Marka sequentially ama consequently, waxaa xiga marka this, tani, alters, isbedelka ku dhaca, the sequence of the amino acids, saxa ama acidyada ku dhaca marka, during, inta lagu jiro, protein synthesis, samaysanka proteinada. This result, kan wuxuu keeni karaa, in unintended protein molecule, protein molecule aan loogu talagelin, which may bring, kaasoo keeni kara, confusion, wareer ama dhimasho inuu meesha ka samayso. Marka afar qeybooda loo qeybiya marka la magacaabayo gene mutations. Waxaa loo qeybiya afar qeybood: insertion, substitution, inversion iyo deletion. Waxaa soo laabtay marka inversion iyo deletion. Marka labada kale way nagu cusub yihiin. Marka okay, waxaan qaadanaynaa marka waxaa la yidhaahdo insertion. Waxaan qaadanaynaa insertion. Insertion, okay. Insertion maxaa la dhahaa? Insertion waxaa la dhahaa waa is the addition of the an extra base onto the existing DNA strands, garab DNA jira. Marka intaan waxaa la dhahaa insertion. Waa addition, waa ku darid, on the extra base, base dheeri in lagu daro oo basekii ahaa ee nitrogen baseka in lagu daro, on existing DNA strands, garab DNA jiray in extra base lagu daro a waxaa la dhahaa insertion, waa gelin macna. For instance, tusaale ahaan, if the base guanine, haddii base guanineka meesha yaallo waa, inserted, la geli, between, inta udhexeysa, the first two adenines, labada adenine inta ugu horeysa, at the beginning, barbilowga, of the DNA chain, silsilada DNA ga, shown, sida figureka hoos kaaga muuqataba. The resulting mRNA ga soo bax marka waa triplet, wuxuu labalaamaya marka sequencega amino acidkan waxaa ku dhacay alignment, inuu ku align garoobo, with will be altered, kaasoo marka align gareen ku taxan halkan, will be altered, yaa bedelmay si sawirka ku muuqan. Tusaalahaan markaa fiirino adu ah adenine, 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 cytosine, thymine, adenine, cytosine, waa original DNA codekii hore waay. Meesha marka calaamadan gudaha lasoo gelinaya marka waxaa waye sheeya meesha lagu soo daraa. Labadan marka adenineka dhexdooda waxaa lasoo gelinayaa ee guanine.
Sequence marka wuxuu noqon doonaa A G A, waa adenine, guanine, adenine. Awal waxayd marka adenine, adenine, triple adenine oo isxiga, laakiin labadan adeninta ugu horeysay waxaa soo dhexgalay hadda ee guanine lagu soo daray. Ku daridana waxaa loo yaqaanaa marka insertion. By the mere insertion marka the guanine at the position indicated, barta guaninka uu ka muuqanayo, no polypeptide chain is formed. Marka wax polypeptide chain ma samayso. Marka ila silsilada polypeptide marka la sameynayo, labo amino acid ama amino acidyo fara badan isku xirxira, wax la isku xirxiray ma lahane, amino acid baa bar soo galay because none of the intended amino acids have been linked. Wax amino acid isku xiray ma jire, dhex bay amino acid meeshaan position bay amino acid soo gashay un bas. Okay, waxaan qaadanay hadda insertion soomaan. Waxaa inoo xiga, Allah mustacaan, deletion. Casharadan waxaa duubaya waa casharo biology ah, chapterka saddexaad waa cashirkiisii 10aad, Kaabe Online Scientific Subject Course, oo aad in badan aad kaga barateen inaad cilmiga biologyga iyo chemistryga aad si toosa kaga faa'iidaysataan, sometimesna uu idiin soo geliyo maadada. Okay. Deletion marka maxaa dhahdaa? Waa the removal of the gene portion, in gene portion qayb ka mid a geneka meesha laga saaro. Wuxuu leeyahay if haddii the baseka thymine is deleted, laga saaro, from the position, booska indicated in the section of the DNA strandska, barta kaga muuqata sida sawirka uu tilmaamayo, the base sequencega wuxuu noqon doonaa mid meesha ka bedelan. Tusaale ahaan kale fiiri meeshan: adenine, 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 thymine, thymine. Thyminekana waxaa dhacay marka inuu booskan ka lost garoobo uu ka dhumo. Highlightkan waxaa loo saaray marka waxaa fal calaamadda markay kor u baxdo waa lost, markay hoos soo aadan waxaa waa addition. Marka meeshan birkaa fiirso, meeshan thymineka ka maqan. Waxaa fiiri hadda, awal wuxuu ahaa toddoba, haddana waa lix. Meeshan labadan marka cytosineka iyo adenineka waxaa u dhexeeyay thymine. Thymine ayaa meeshan ka dhumay after deletion, tuuristaanka kadib. Consequently marka the sequence, taxanaha, of the amino acids, amino acidyada, on the polypeptide chain is altered, yaa la bedelaya, resulting, waxaana ka dhalanaya uu keenaya, in production, in lasoo saaro, of wrong protein, protein qaldana la soo saaray, because thyminkan shaquu meesha ka marka kan maadaama la tuuray waxaa ka dhalanaysa problem uu keenaya. Marka problemkaas marka dhibkiisuu leeyahay. Substitution waxaa lahaa bedel. Marka waa kana highlightka ku saaran qeexitaankiisa. Replacement of the portion waa in la bedelo qeyb of the gene ee geneka with new portion, qeyb cusub baa lagu bedelaa. Tusaale, if haddii adenine A is substituted, lagu bedelo, by guanine G on the DNA strands, garabka DNA ga, base sequence waa bedelmaya, bartas ayuu ka bedelmi doonaa. Fiir meesha markaan fiirino, adeninekan highlightka kor saaran waxaa la dul saaray markaa adenine lasoo saaray guanine. Guaninekan marka waxaa raba marka inuu adeninekan bedelo sequencigana, marka adenineka meesha inuu ka saaro oo guanine ka bedelo. Waa adenine, adenine, guanine. Awal waxaa adenine, adenine, adenine. Adenineka saddexaad waxaa lagu bedelay markaa guanine. Marka bedel uu dhaco oo positionkan shay laga qaado shay kale uu soo galo, waxaa dhahdaa substitution. Waxaan qaaday saddex qaybood. Inversion marka, inversion, okay. Inversion waxaa dhahdaa if haddii a portion of the DNA strand, haddii garab DNA uu xambaarsan yahay AC uu ka wareegsado angle 180 ah, portionkaasa waxaa lagu magacaaba wax uu ka wareegay inversion. Tusaale markaa fiirino, adenine, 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 cytosine. Marka waxaa dhacay cytosinekan iyo adenineka inay kala wareegaan oo cytosineka soo hormaro, adeninekan gadaal u maro. Waa kana cytosinkaa soo hormaray, guaninekaa dambeeya. At the time marka adeninekan gadaal u maray, cytosinekan hore soo maray, kuwan wax isbedela waxaa macnaha wax oo la tuuray, wax lagu soo daray ma jirto. Laakiin AC dan oo ah adeninekan iyo cytosinekan base sequencegan ayaa rotation sameeyey. Marka rotationka uu sameeyey marka right angle ama what wuxuu iska bedelay 180 degree angle. Cytosine soo horeysa, adenine gadaal maray. Marka inta kale wax iska bedeleen, positionkan isbedel ka dhacay. Marka isbedelkan uu dhaca waxaa radaa inversion. Okay, waxaa jira waxa la yidhaahdo disorders due to the gene mutations. Marka cudurro waxaa jira marka gene mutationka ka dhasha, marka isbedelka gene mutation. In human being, biniaadamka, examples of disorders la soo qaato waxaa ka mid ah albinism. Albinism waxaa lahaa waa color blindnesska, color skinka, maqaar pigmentska oo midabeeyaha some maadooyinkii qaabilsanaa oo form 3 aan kusoo qaadanay ee jirka ama maqaarka inay midab siiyaan inuu qofku lahaana waayo. Sickle cell anemia, qofkan qaar ka mid ah waxaa waaye jirkiisa blood transfusion oxygenka inuu qaarkood uu waayo. Hemophilia waa dhigbixi.
Iyo color blindness iyo midkan color blindnesska, color blindness hemophilia hore soo qaadanay. Marka hadda waxaa nagu cusub sickle cell anemia iyo albinism. Insha Allahu tacaala albinism ayuu nooga bilaaban doonaa xiisada 11aad geneticska biologyga fasalka form fourka. Cashiradan waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Ustaad Kimiko. Wixii faahfaahina waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka meesha kaaga muuqda. Kulanti dambe, wasalaamu calaykum.